Madaxweyne ka tahay, khudbad markaa akhrinayso afar qodob, khudbad markaa akhrinayso afar qodob. Madaxweyne waa kugu celina, waa kugu daale, waa kugu daale, waa kugu daale, waa kugu daale, laakiin weli kaa daali maayo. Inta ku ag joogtaan kaaga fiicana. Maxaa waa ana xaqa iyo runtaan kuu sheega. Madaxweyne, markaad khudbad akhrinayso, when you want to speech, please, you have to this four, afartan qodob, afartan qodob aas-aasa kuu noqdaan. Kow, marka horeysa khudbadda aad koowaad oo furayso, ilaan public talker inaad noqoto aad tahay aad soo aragtaa, laakiin public talkaadu ma aha, waa inuu noqdaa hadal saameyn leh, waa inaad marba meesha uga tagtaa. Laakiin public talker aan qiimo aan samaynin, meesha aan laga tegay hadalkaas, ama hadal haddii laftaadu kugu soo noqonayo inuu noqdo maaha. Billah caleyk, billah caleyk, inuu noqdo ma aha. Waxaa laga rabaa public talker, madaxweyne hataa public talker hataa dadka waa salaasha waa iska celisaa, laakiin ogow waxaa loo baahan hadalka aad ku hadashaa inuu noqdo hadal aan kugu soo noqon, dhaawac kugu noqon, hadal aan dib lagugu soo adeegsan, hadal adiga aanan dhaawac kugu geysan, waa inuu hadalku noqon. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa afarta qodob oo ku bare waxay tahay inaad koow marka u horeysa, madaxweyne, midda koowaad oo lagaa rabo waxay tahay inaad dadkii munaasabadan soo aabul aad u mahad celiso, salaamto u mahad celiso dhammaantood meeshii waxa fadhiya. Labo, qodobka labaad waa inuu ahaada ilaa dadka dad salaamin waa loo kala gelaa. Labo, qodobka labaad waxay tahay wuxuu yahay mawduuca meesha loo yimid inaad dul istaagto, ka hadasho mawduuc kale, mawduucaas uu mawduuca aad ku dheeraato, weliba mawduuca inaad ku dheeraato loo baahan yahay mawduucaas oo inaad waqtiisa geliso loo baahan yahay. Laga yaabo khudbadaaduna waa inaysan khudbad tiro badan aysan noqon, iska badan 5 minutes ilaa 7 minutes inay ka badato maaha. Khudbadda ugu dheer hadday u dheeraato waa inay 7 minutes ahaataa, inay ka badato markii waxaa qiimaha ka dhimanaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne inay khudbadaada ahaato khudbad ku taxalluqda mawduuca laga hadlayo oo loo fadhiyo markaas inuusan u ahaadaa, hadduu yahay caafimaad, hadduu yahay waxbarasho, hadduu yahay horumarin kale, hadduu yahay nuuc kale, hadduu waa inuu ahaadaa mawduuca loo yimid meesha, waa inuu ahaadaa. Qodobka saddexaad waxa uu yahay ood qaadanaya marka qodobkaas markaad ka soo baxdo oo arrintii mawduuci loo yimid aad sheegto, waxaa la rabaa inaad tirahdo munaasabadan waxaan uga faa'iidaysana arrin kaloo dhacday oo dhacdo kale aan rabaa inaan uga faa'iidaysto waddanka haysata, mawduuc waddanka ka jirta markaas, xaalad waddanka ka jirta, ama laba beri kahor ka jirta, ama markaas ka jirta, abaar ha ahaato adiga, ama hadda ciidankii la waayo kale, Axmedow oo kale, dagaalada ka socda Ceelbuur iyo maxaa la yidhahdaa magaciisa, maxaa la yidhahdaa meesha magaceed muxuu ahay, Ceergaabo ka socdo kale uga faa'iidayso. Haddii wax aad qabato wanaagsan aad soo qabato, waxaad uga faa'iidaysanaysaa. Tusaale ahaan, waxaan rabaa meeshaan uga faa'iidaysto inaan shir hadda Turki u tegey, shirkaasuu shir guul ku dhammaaday, wax fiican aan qabtay. Kan waaba ogyahay inuusan guul ku ahayn, guul darro ahay. Mar wax fiicanoo markaas jiray hataa soo dhex gasho meeshaas. Haddaad tacsiye ay tahay, haddii aad xusuus tahay, haddaad xasuusin tahay, meeshaas wacyigelin shay ah ama aad shay ah ama faana kuu noqoto ama waxqabada kuu noqotee dhex gasho meeshaas. Fursadaan uga faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo soo kordhay ama mawduuc inaan arrintan ku darsado daas leela. Hataa iyada lafteeda waxaa lagu leeyahay madaxweynihi maanta waa yimid, wuu qudbeeyey, arrin meelo ka hadlay madala, laakiin arrintaas maanta jirta waddanka ciidanka lillahi kama hadlin. Haddaa lagu leeyahay fiir, kama hadlin dagaala socda, madaxweyne soo u fikir ilmihiisu ka hadlay lagu leeyahay. Hasoo dacayd ku dhimaa jirta, dacayd ku dhimaa jirta oo kugu soo noqota. Fiiri horta middaas marka saddexaad aad dhamayso, midda afraad waxay tahay inaad mar labaad u mahad celiso madashaas, haddana sidoo kale u mahad celiso. Khudbaddii madaxweyne saasay noqota. Marka madaxweyne, khudbad madaxweyne kuma bari karnee, intaas ka badan kuma bari kar, kumana sheegi kar. Intaas waxay ga ahaato waajibaadkii oo dalkan wax u soo bartee intii aan soo bar intaas aa gaarta bal kulley tabiini mise aqli caafimaad ku yeesho, caafimaad Allah ku sii, caafimaad qabtid, saa u dhaqmayso qof caafimaad qaba uma dhaqmee. Madaxweyne, waxaan rajeynaa inaad insha Allah arrintaas aad ku dhaqmi doonto, waxaasna aad ka tanasuli doonto khudbadahan tirada baro aan macnaha samaynin iyo dadka lagu dhib oo aan qiimaha badan aan lahayn, oo runtii ayada dadka aragto, dadkuna ay runtii ay la yaaban yihiin madaxweyne dhaqan madaxweyne aan lahayn. Bal markaan ka qaybgalaha u dambeeya soo qabanayna insha Allah, bal ka qaybgalaha u dambeeya annagoo bal markaas dhahayna hal iyo laba bal ha ka yidhahdo, maadaama barnaamijka gabagabaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV. Saaxib, wicitaankaada waa arkay oo kugu soo celinay. Bal waqti gebagabadan ku jirnaaye, hal iyo labo 3 daqiiqo ku soo koob insha Allah. Haye, hore gal.
Ay, aad iyo aad baan kuu salaamaya Axmed Waadiyo, dhammaan dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee Wadani TV ku xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Axmed, horta madaxweyne ini waka meesha aan ka sugaynay maanta inuu yidhaahdo waxa weeye intaas oo shirkadood baan heshiis la soo galay, intaasoo shirkadood baan maxay la soo sameeyey, intaasoo dowladood baan heshiiskaas soo kala saxeexanay, intaasoo dowladood baa saa yeelay, intaasoo ciidanan yaa ma garanaysaa u soo xiray, ma garanaysaa tababar u soo xiray.
Intaas oo wadood baa soo wadaa, intaas oo horumaraan keenaya meesha ka odhan lahaa wiilkay ah, wiilashaydii iyo ciyaalkaygii baa jaamacada hadda ka soo qalin jebiyey. Horta waa ninka madaxweynaha dhan aan sugayno, waa ninka halka dad ka bilaabay wey. Ummad Soomaaliyeed inay ma garanaysaa mustaqbal iyo rajo iyo future ka sugaysay, waa ninka halkaa la soo fadhiistay. Ilmo Sheekh Maxamuudo intaasaa maanta soo jaamacada ka soo qalin jebiyey, laba ma garanaysaa caafimaad ka soo jebiyey, qaarna ma garanaysaa waxa weeye waxyaaba laga xishoodo oo ummadda
Waxqabadkii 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 dowladnimo waxay noo noqotay ilmahaygaan wax u qabta waay ilmahayga.
Horta wuxuu u shaqaysanayeyba inuu qoyskiisa yahay oo mas'uuliyad kale iyo waxyaabo kaleba iyo xil kaleba inuuna haynin buu horta halkaa ka qiray. Ummad Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed buu intuu qaado meel cidla ageeyey, uu Al-Shabaab bartanka u dhigay buu kaga yimid. Markaasuu caawa wuxuu la hor yimid hooyooyinkii iyo waalidkii dhalay buu wuxuu la hor yimid intaasoo ilmo Sheekh Maxamuud ah ayaa maaragtay jaamacada iga soo qalin jebisay.
Sax.
Bal fiiri, mu una odhanin intaasoo iskuul baan furnay, intaasoo ma garanaysaa jaamacadood baanu furnay, intaasoo iskuul oo bilaash baanu furnay, intaasoo
Intaas intaas waxbarasho arday intaasoo arday wax noo barata, intaasoo arday iskuul noo tagta, intaasoo arday, laa ilaaha illa aye.
Intaasaa waxbarasho ku jirta, dugsi hoose ku jirta, dugsi dhexe ku jirta, dugsi sare hadda gelaysa. Intaasoo dugsi baanu dhisnay, intaasoo jaamacadood baanu dhisnay, intaasoo meelood Al-Shabaab haysatay baanu xoraynay oonu dugsiyadii iyo waxbarashadii iyo goobihii adeega bulshada dhan aanu ma garanaysaaye aanu ka hirgelinay. Ma uuna odhanine intuu Turkiga ka yimid oo badii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed soo seexay buu wuxuu yidhi wiilashaydii baa soo qalin jebiyey. Adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxyaabaha qaarkood macnaha wax inaan soo qaadanaba xaaraan ah baa jira. Ninkan Soomaaliya ma matelo, madaxweynena ma aha, qoyskiisu u shaqaysanayey, ummaddana lacagunbuu ka samaynayey. Waa nin ma garanaysaa dhiiggii dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ka sameeyey ganacsi. Marka aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay waxa dowlad fiican iyo madaxweyne fiican Ilaahay idiin keeno, kana Ilaahay idin dhaafiyo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay, Allah ku cizeeye Cabdiraxmaan. Aad iyo aad kaaga mahad celina waqtiga qaaliga nala qaadatay barnaamijkeena caawa. Halkaas Cabdiraxmaan aan ku soo gabagabayn hadalkii ugu dambeeye uu yidhi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay madaxweyne qaar qaba noo keeno, kana Ilaahay una dhaafiyo. Taasa Ilahay ka baryaynaa subxaana qaadirkahay. Maxaa waaye waa qalbijabay nagu noqotay runtii madaxweyne hadalkii maanta uu yidhi. Hadal kasta waan hadal dhaawac gaarsiiyey waalidiinta carruurtoodii ka maqnayd, ama waalidiin carruurtoodii lagu dilaayo Laas Ceelbuur, ama waalidiin carruurtoodii lagu dilaayo maarata maxaa la yidhahdaa, ii sheeg magaceedu meeshay ahayd, Ceerigaabo. Runtii wax caloxumaa waa ninka wax ka sugayna waxay halkaan la soo fadhiistay 10 carruuraha jaamacada igaga baxday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maarata Ilaahay waxaan duul qeyr qaba Allah noo keeno, laakiin kan madaxweyne maahane masiibo dadka Soomaaliya loo soo diro waaye. Wax garashada iyo caafimaadkaba Allah ka qaaday, laakiin hadduu kolleyto nin caafimaad qaba maahan, Ilaahay caafimaadkaas wax kala ma dheheno. Laakiin waxaan aaminsanahay Xasan inuusan ahayn professor, uu yahay maaragtay ii sheeg ninaana maaragtay ii sheeg maxaan ku irahda waxa wuxuu garan karaa ama waxaan ku qiyaasi karnaa aysan jirin. Mas'uuliyaddu hayeen iyo macnaha madaxweynena faham dowlad iyo caafimaad iyo midna aan lahayn. Waa halkaas caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waana Axmed Didacdooda dhahaya habeenkeeda deegan aldo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta la waayey ee hadda duur ku jirta waxaan ka rajayn in Ilaahay dib u heli doono. Weliba ciidanka Raas Kaambooni weli la laayay raadkooda iyo jaanta meesha ciribta dhigeen aan la garan laayahay oo hawdka ku jira. Waxaan kaloo dara meesha baaq uga faa'iidaysanaynaa nimanka ku dagaalamaya maarata Ceeldheer, Ceelbuur iyo maarata Ceergaabo. Ilaahay nabadow keeno, nabadda iyo naasir nooga leh. Waxaan leenahay wiil dhintaay waxba qayba wiil dhintaa inuu laga helo mooyaane faa'iido la gaaraa maa. Laakiin waxaan leeyahay dadka duulaan ku soo qaaday magaalada Ceerigaabo ee runtii ka socda dhinaca Somaliland, waxaan leeyahay arrinta baaq waxaan ku jeedinaa xabadda aad la haableediin. Colaad ninkii abuuraahay, colaad ninkii sameeya asiga bay dhibaatadiisa marka dambe ku dhacdaa. Waxaan leeyahay Ceergaabo waa nin wada deeqdaa, laakiin ha ka dhigana macaws hal nin ma wada deeqdo camal hadalkii ah oo koonfurta lagu baaba'ay ha ka dhigina. Oo hadda kahor dagaaladii koonfurta waa in way arrimaha ka qaataan, laakiin inaad tirahdeen Ceergaabo laba nin ma wada macaws waay, macawsna laba nin ma wada qaadato oo wax laga fiican. Waxaan dhihi lahay hala joojiya xabadda dilka ee dagaalada ka socdana, waa inaad joojisiin. Waana Axmed Didacdaada dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.